Hala soo socdo, hala soo socdo, hala soo socdo, hala sheergareeyo, ha lagu yaaco. Waa fariin aada u xasaasiya oo muhiima, in badan kaga farxin doonta dadkii hawl badan soo qabtay, halgan adag soo galay, in badan ku hamiyayey maanta halka ay taagan yihiin inay tegi doonaan marun. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay barnaamijkan is wada gaadhsiiya, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto wada gaadhsiiya. Waa mar kale, mid kale iyo maalin kale. Ujeeddadeenna iyo hadafkeenna, waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno, halkaynu u soconno iyo halkaynu ka nimi. Mar walba waxaynu ku wada soconnaa waa qiyaas, waxaynu ku wada soconnaa waa isha, waxaynu wax ku maqlaynaana waa dhegta. Waad ila socotaan baan filayaa meel kastoo aad kala joogtaan daafaha dunida. Halgankii adkaa iyo hawshaynu ku jirnay wiiga gamba, humaageedu wuxuu ka baxay guud ahaanba geeska Afrika. Humaageedu wuxuu ka baxay guud ahaanba geeska Afrika. Waxaad u soo taagan tihiin ood arkaysaan in guud ahaanba social media waxa la yidhaahdo, baraha bulshada, meelaha ay dadku ku kulmaan, saxaafadda, meel kasta, suuqyada, siyaasiyiinta, hudheelada, waxaa lagaga sheekaysanaysaa ay tahay halgankii aynu hadafka uga dhignay inaynu himilo cusub ku jeexno. Dad badan baa mooda inaynu inagu ka fekerayno meel dhow, arkayno wax yar, diidayno wax yar, doonayno meel soke, laakiin hamigeenna iyo ambitionkeennu ama damaceennu wuu ka sarreeyaa inta. Oromo waxay halgan adag ku jirtay muddo qarniyo ku dhodhow. Wuxuu ka bilaabmay halgankooda social mediaha. Haddaad iminka booqataan barta ay social mediaha, gaar ahaana Facebooka, ka isticmaalaan ee Oromo walba media waxa ay ku taallo, waxaad arkaysaan kacdoonnadii iyo gubaabooyinkii ay ku soo jireen intii ay waxa weeyaan doonayeen inay heeryada iska tuuraan. Shacabkoodu mudaharaadyada ku jireen, ciidamadoodu dagaaladay ku jireen, iyo siyaasiyiintoodu fekerka iyo maskaxda ay ku jireen. Halgankeennu inkastoo uu iminka bilow yahay, ma hawl yara, ma sahlana, kuma koobno meel keliya, balse wuxuu ku kooban yahay guud ahaanba geyga Soomaalida, guud ahaanba geyga Soomaalida. Ninka idinla hadlaya waa Ciise Riyoole. Waxaan idin leeyahay Soomaalida waxbaynu tusnay, weji baynu tusnay, wejiga labaad ee inoo qarsoon laakiin ma oga. Wejiga aynu tusnay mooyaane wejiga inoo qarsoon ma oga. Su-aashu waa goormay ogaanayaan, goorma ayay ogaanayaan weeyaan su-aashu. Hadafkaygu waa meel laygu kari waa, wallee habaar laygu kari waa buu yidhi, wallee habaar laygu kari waa. Ama ha la soo qayliyo, ama ha la soo cabaado, ama ha la soo caytamo, qofna uma jawaabayo oo afkayga waa ka xaaraan inaanu qof u jawaabno. Siyaasadda ambitionka damaca aanu leenahay waxa weeye inaanaan qof Soomaaliyeed oo miskiina ku mashquulin, inaanaan u jawaabin, inaanaan odhanin waad mahadsan tahay, inaanaan odhanin waad khaldan tahay, inaanaan odhanin sidanaad tahay, inaanaan odhanin waxaasaanu diidnay, inaanaan odhanin taa iyo taa, laakiin hadafkayaga iyo ujeeddadayada si aanu u gaadhno shacabkayaga wacyigelin fiican aanu ka siino waxa la taagan yahay iyo waxa loo baahan yahay. Inaad ila socotaan baan u malaynaya. Dadka wada gaadhsiiya fariinteena. Cabdi Iley maanta ilaa shalayto qasaska uu sameeyey iyo arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadu waxay ahayd dib u curasho, heego, koox kale oo gobollo kala duwan yahay deegaana loo diray, dhalinyarada lagu baryayo inay lacag qaataan, odayaasha lala baryayo inay aamusaan, dadka la maslaxanayo la leeyahay aynu wax samayno, laakiin waxaasoo dhan waxaanu nidhi uf, waanu diidnay. Waxaasoo dhan waxaanu nidhi waanu diidnay. Shacabku kacdoonka ay ku jiraan way wadayaan ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan halka ay doonayaan iyo hamigoodu bartow yahay. Hadda soo ilama socotaan. Waxaan tusaale idinku soo qaatay kacdoonkii Oromada. Kacdoonka Oromada social media ka bilaabmay, afar inan baa bilaabay, way wadeen, dadkooday gaadhsiiyeen, waa laysla wada qaatay, guul baa aakhirkii ugu dambeysay laga gaadhay. Maanta kacdoonka Diri ma hawl yara, kacdoonka dadka kalena ma hawl yara. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid walba oo aanu isla afgaranno maslaxadda danta iyo deegaanka dadka iyaga iyo kuwa nala degan.
Waanu isgarabsanaynaa, waanu istaageeraynaa, wanaag baanu wada doonaynaa. Waxaanu diidaynaa cid kasta oo majara habaabin iyo xoog iyo muquunis iyo awood iyo waxaanay lahayn iyo faan istidhaahda wax ku noqo ama sheegata magacaanay lahaynna istidhaahda dadka gaadhsii ama ka dhaadhici. Hadafkayagu waa mid, waana meel, wayna soconaysaa, waanan ku tusayaa isaga oo suuro galay. Ha raagsanin, ha dhibsanin, ha diidin, hana doonin. Jeclow ama necbow, ma hor istaagi kartid. Ha ku fakerin inaad dadka kala jebiso, ha ku fakerin inaad kala gaxayso, ha ku fakerin inaad fashiliso, ha ku fakerin in qaar ku raacaan. Hudheelada maanta la dhacsaday ee jaarsadu leedahay, bal hadda dhegaysta. Waxaa u damqanaya inanka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka waxa weeye jooga waxa weeyaan Boosaaso, ka jooga waxa weeyaan Kenya, ka jooga waxa weeyaan Addis Ababa iyo meelo kale. Gurmadka aanu ku jirnaa ma aha gobol keliya. Waxaa la socota oo wada qurba joogta, qaran joogta, odayaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada, cid walba oo ka tirsan beesha aan ku sheegay. Balse hadafkoodu maaha inay wax xumeeyaan. Hadafkoodu maaha inay wax xumeeyaan, maaha inay dadka kala qaybqaybiyaan, maaha inay qoloqolo u kala saaraan, maaha inay qoryo qaataan, maaha inay cid dilaan. Waa keliya in dadka iyo deegaanku ay helaan dowlad saxa, cadaalada, maamul loo siman yahay, magaca reerka oo meesha ka baxa. Iyo waxaan haddaba doonayaa inaan u mahadnaqo guud ahaanba dhalinyarada kacdoonadan ka qayb qaadatay meel kastoo ay joogaan ee beelweynta Direed. Waxaan ugu horraysiinayaa odayga ugu weyn ee golayaashan Facebooka baarqabka ka ammaanayo, aan leeyahay waad mahadsan tahay, halganka wad, halkaa ka sii hay. Waa ninka leeda Khaankhaan. Khaankhaan, waxaan ku leeyahay halkaa ka sii hay hawsha, shacabkaaga u hiili, garab istaag, bartaa ka wad. Hebel baa aan la kulmay iyo Farmaaja igu yidhi jooji iyo kan baa igu yidhi iyo magacaynu yaro bedelaynaa iyo sidanaynu odhanaynaa iyo ha gabanin, ha gabanin baan ku leeyahay. Ishaada libiqsiga ha barin. Hal baynu ku soconnaa, meel baynu ku soconnaa, waynu gaadhaynaa, way fududahay, waa halkan dhow. Iga ilaali noqnoqoshada iyo xaggan eegista iyo xaggan eegista. Waxba magacyo badan iyo Hawdan Reserve page u bixiya, pagekan kale u bixiya baalki, no problem adeer, waxaasoo dhan no problem. Hadafkeennu ma aha magacyo qurxa badan oo aynu qaadanno, mana aha guri sharaxan oo aynu galno, mana aha waxa weeye wax yaroo kale oo aynu cutubcutubino, laakiin waa inaynu helno dad qurux badan iyo deegaan qurux badan. Amiir, ninka Injineer Amiir la yidhaahdo ee aan habeenadii dhaweyto aadka u kala duwanayn, inaad aragtidaydii iyo aragtidii dadweynuhu ay wada qabeen guud ahaanba deegaanada beesha iyo odayaasha, salaadiinta, dhalinyarada, carruurta, cid walba aad ku soo dhowaatay oo nala fahantay maanta dantu inay ku jirto inaad dadkaaga u hiiliso. Waxaan ku leeyahay weldan, aad baad ugu mahadsanta inaad dadkaaga u hiiliso, la garab noqoto, la dhimato. Hadafkan kugu diidanaa shalayto wuxuu ahaa Ogaadeen baan garab siinaya, intaas bes bay ahayd, wax kale ma ahayn. Ogaadeen ayaan garab siinayaa, jaarsana waan ka tegaya. Waxaan se anigu ku lahaa ninka kuu dhow raac labada, haddaad mid raacayso oo kolleyba aanad dhex noqonaynin, labada ka kuu dhow raac baan ku lahaa. That's my point. Waynu isla fahnay, si qurux badanna waynu isu qancinay. Waad ku mahadsan tahay, halgankana gal, bartaa ka wad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa 100% oo aan u arkaa inuu libaaxa golahan iyo bartan dhaqaajiyey isagu yahay, la'aantiina aanay suuro gasheen, boqorka aanu dhallinyarada u caleemo saarnay ee bartayadan nagu waxa weeye maamula, uga dambayna talada, Ku soo dhaweynayno mar walba, hadafkiisu soconayo, ujeeddadiisu soconayso, isaga lagala tashanayo wixii arrimaha reerka quseeya. Waa Boqor Nabiil Cali ninka la yidhahdo Nabiil Cali. Inuu halkan ay maqlayaa baan u malaynaya. Waa boqorka iyaga, annagaa ku daba faylayna, uga dambayna, taladuu yidhahdo xaggaa u duwaan u duwaynaa, tuu yidhahdo xaggan ka dhawaanu ka beedhaynaa. Dhammaantiinna raaca oo ku daba fayla. Hadda soo maqli maysaan? Waa Ciise Riyoole ninka idinla hadlaya. Loof soo wada tuura. Boqor Nabiil, Boqor Nabiil, Boqor Nabiil waa boqorka dhalinyarada ee beesha Direed weeyaan. Waxay dhalinyaradu diiday oo ay u dulqaadan kari laadahay dulmiga iyo cadaalad darrada dadkeeda lagu hayo meel walba ay joogaan. Waxay dhalinyaradu diiday ganacsatada hodheeladeedii laga xidhay ee la yidhi ordoo iska baxa annagaa lehe. Waxay dhalinyaradu diiday dadka nasabkoodii la yidhi maba aha Soomaali ee waa Oromo, meeshana umay dhalanin ee ha laga raro. Waxay dhalinyaradu diyaar u tahay ku dhimato, ku dheef beesho, ku dagaalanto, ku socoto ilaa iyo intay hamigeeda gaadhayso. Hadday qori noqonayso way u qaadanaysaa, hadday qalin noqonaysana way u qaadanaysaa, hadday af noqotona nina kama af badno. Waxaa bartan noogu afhayeena oo aanu isagana ku sharfaynaa afhayeennimadiisa, hawshiisa inuu sii wato, hambalyo aanu u diraynaa, sii soco aanu leenahay, hawsha halkaa ka sii wadi doonaa. Waa ninka la yidhahdo Baron. Baron ninka la yidhaahdo waa qori dhacaa. Baron waad maqasheen baan u malaynaya, waa qoryahan culculus ee dadka lagu laaya buu ka mid yahay. Sababtaanu Baron u qaadanay inuu afhayeen noo noqdo, bar qorigaasi meesha uu ku dhaco dad badan buu balaf ka dhigaa. Qaar badan baa markay Baroon maqlaan is odhanaya tolo maxabad baa laidinku soo ridayaa, tolo way sii naxayaan, qaar baa yaacaya. Durba waanu dareennay inay qaar badani ka naxeen magacaa markay maqleen. War Baroonow, indhaweyta waxaanaad wadaa waa qalad, war ka noqo, war ka bax. Laakiin hawshu istaagi mayso, hawshu hawl istaagaysa ma. Ama jeclow ama necbow ama diid ama yeel, way soconaysaa, way hee soconaysaa. Ballantayadu waa hal mid annaga. I don't care, qofna soo caayay u jawaabi mayno. Xaaraan iyo nijaas bay naga tahay. Afkayga ka maqli maysaan inaan magac kuu sameeyo hebelow ku idhaahdo, hebelow ka daa, hebelow sidaa maahe waa sidaa, hebelow annagaa kaa saxan. Dood kuma jirno, ninnaba la doodi mayno, nin aanu la doodaynaa ma jiro. Dantayada, deegaankayaga iyo dalkayaga qof aanu kala doodaynaa ma jirto. Cid aanu taladiisa u daba fadhiisanayno odhanayno waa tanee ka daa ma jirto. War maxaad ogaadeen u maagi, war maxaad ogaadeen u soo caayi, war ogaadeen maxaa kaa galay, war anigu ogaadeen waxba ka dooni maayo, nothing. Ogaadeen wax allaale wax naga dhexeeya ma jirto, aan soomaalinimo ahayn, aan sharaf iyo karaamo ahayn, aan qiimo ahayn, aan dad wanaagsan inay yihiin ahayn. Laakiin ma doonayno inay dadka dullaystaan, that's the point. Ma doonayno inay dad nasabiyadooda ka saaraan, that's the point. Ma doonayno inay New Police u adeegsadaan dadka. Ma doonayno inay dumarkooda naasaha ka jaraan. Ma doonayno inay kuwayaga kusoo duulaan. Ma doonayno caqli aan ismaamulaynin, iyagana maamulaynin, annagana na maamulaynin inay ku socdaan. Ma doonayno waxaanu wada leenahay inay xumeeyaan. Halganka dhalinyarada Soomaaliyeed wuu soconayaa. Halka uu ku socdaa waa meel barwaaqo ah, waa bashbash, waa nimco, waxa weeyaan waa qurux, waxa weeyaan isfahan, waa talo, waxa weeye tusaalayn, waa wixii hore wax laga bedelo. Haddii talada loo daba fadhiisan jiray suldaan, caaqil, oday, siyaasi, waxaanu leenahay waxaasi way soo dhammaadeen. Maanta waxaa isku afa suldaanka, siyaasiga, cuqaasha Iyo odayga nin walibana mabda aanu aaminsannahay buu aaminsan yahay, taasuu ku soconaya. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa odayaashii Muqdisho ku shiray ee Farmaajo iyo xukuumaddiisa halkaa ka talisa runta u sheegay, kana dhiidhiyey tacadigii loo geystay taliya ku-xigeenkii sirdoonka NISA Cabdalla Cabdalla Maxamed. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanadii ka gadooday ee mowqifkooda iyo aragtidooda ka dhiibtay kana diiday aragtida noocaasa qabiilka ku salaysan inay qaadanayaan ama ku aamusayaan ama ku qanacsan yihiin. Dareenka ay muujiyeen waa kaayagii annaga nagu jiray, waa kii aanu gudbinay, waa kii ay nala qabeen, waa kaanu wada leenahay. Waxaanu leenahay way soconaysaa hawsha. Hamoodin laba shir jaraa'idoo la qabtay iyo shir yaroo meel lagu soo qabtay inay arrintayadu ku eeg tahay. Way socon doontaa, wayna soconaysaa. Miisaankuna wuxuu u socdaa hal meel. Qoomiyaddu waxay joogtaa Soomaaliya, waxay joogtaa Somaliland, waxay joogtaa Etoobiya, waxay joogtaa Jabuuti, waxay joogtaa Kenya, waxay joogtaa meel walbo Soomaaliya joogto. Halgankani mid istaagaya maaha, mid istaagaya maaha. Halgankani waa sharafdoon, waa qarandoon, waa samcadoon, waa maamuldoon, waa nidaamdoon, waa wax wanaajin iyo wax sixid. Waxaan soo qabanayaa mar dhow oo aan kelmadiisa siinayaa ragga aan magacaabay dhammaantood. Boqor Nabiil Cali, haddaad joogto iisoo qor qoraal yar, iisoo qor. Dad badan oo caytamayaan arka, laakiin I don't care. Waxay ka gubanayaan baan ogahay. Awoodda ay filayaan bay ka gubayaan, awoodda ay arkayaan bay ka gubanayaan, waxa ay iyagu rajaynayeen ayay diidayaan. Waxay doonayaan in sida ay iyagu jecel yihiin ay u noqoto. Laakiin waxaan ku leeyahay, iisoo qor Nabiilow, haddaad joogto qoraal iisoo qor, qoraal yar iisoo qor. Dhalinyarada Ciise ayaa gobolka City maanta nin Cabdi Iley uu soo dhiibay dhaqaale una soo xidhay garan yar oo heega ku taallo oo ku yidhi dadka u qaybqaybi lacag yar. Intay qabteen ayay garankii ka bixiyeen, ayay weliba gubeen, ayay weliba jeexjeexeen. Haddaba lu fiirsada, waa mabda iyaga iyo mowqifka aanu ka simannahay. Cabdi Iley hadduu isku dayo inuu Xarshin usoo diro, Awaare usoo diro, usoo diro meelo kale, u diro meel heblaayo, ma suuroobayso. Waxaanu aaminsannahay majority-ga hogaamiye minority-ga, majority-ga ayaa mar walba hogaamiye minority-ga. Taasaanu aaminsannahay kana duulaynaa. Waxaanu daba doonaynaa inaynu kala caddayno yaa majority-a yaase minority-a. Hadal badan baa ka taagan. Waxaanu diidnay waa Jaarso ayaa Oromo ah, waa Karinle Hawiye ayaa Oromo ah, waa annagu Jigjigaanu leenahay, waa gobolladu tuulo weliba ay hoos timaado meel aanu annagu leenahay, waa nusdariiq ha laga xukumo tuulo yaroo ay weligeedba iyadu maamuli jirtay oo ka weyneyd. Waa aad lahaydeen ha laga guuro, ha loo guuro goobo yaryar oo annagu aanu leenahay imika samaysanay. Aad baan kuu salaamayaa, dadkuna way kusoo dhaweynayaan guud.
Aad iyo aad aad iyo aad baa kaaga qaaday, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Yursi may Yursi. Hallo. Haa,
Waad imaqlaysaa?
si fiican baan ku maqlayaa mas-uul sare Ciise Riyoole, adiga iyo mujtamaca meesha ku jira. Aan dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan lahay.
Waan gartay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta, waxaanu si gaara u salaamanaa dhalinyarada Direed ee ururka ah ee 10,000 ee dhalinyarta ah ee daafaha adduunka kala jooga. Adigu kowaad ka tahay, uu kow ka yahay Aabba Khaan iyo dhammaan cid kasta oo hawl ka geysatay arrimaha Dirta ah, dadka walaalaha ee la kala irdheeyey, ee la kala firdhiyey, mideeyey. Number 1, waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay baa mahadda leh subxaana wa tacaala inoo sahlay ama inagu suurtogeliyey inay ummaddaasi isbaratay, midowda walaal. Haddii wax su'aalaad weydiinaysana waa aad baan kaaga degaya, meega waan soo dhaweynaya, brother.
Halkaynu u soconnaa? Waxaynu ka nimi meel kala filfiliqsan oo dadku aanay is aqoonin oo aanay isku qoloba ahayn, oo waxa weeye qaar Orome yihiin, qaar Carab yihiin, qaar waxa weeyaan minority yihiin, qaarba wax lagu sheego. Halkaynu u soconnaa? Halkaynu u soconnaa waa halkee? Bal dadka in yar iftiin yar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu u soconnaa xaggii awoowayaasheen taagnaan jireen 10 qarni ka hor. Bartaynu u soconnaa waxa weeye halkii Geeska Afrika marka la idhaaho ama qaaradda Geeska Afrika awoowayaasheen taagnaan jireen. Waxaynu u soconnaa milgihii iyo sharaftii boqortooyooyinkeennii iyo maamulkii iyo isirkii iyo gobonimadii iyo sharaftii aynu lahayn inagoo boqortooyada Direeda ayaynu u soconnaa. Waxaynu u soconnaa inaynu Itoobiya maamulno, waxaynu u soconnaa inaynu Soomaaliya maamulno, waxaynu u soconnaa inaynu Kenya maamulno. Hadafkeenna iyo geedi socodkeennu waa halkaa weeye walaalo, iyo himiladeennu.
Sidaynu ku gaari karnaa?
Waxaynu ku gaadhi karnaa tusaale ahaan anigoo nin Samaroon ah, marka nin Isaaqoo walaalkay i duro ama i dhibaateeyo ama dhibaata iga soo gaadho, inaan u dulqaato, maadaamuu labada walaalaha ah ee hooyihii aabbooda dhaleen ee guri ka soo wada toosay afka wax ku wada cunaa ay isdilaan mararka qaarkood, ay isku dilaan sometimes ka feedheere lagu feedhanayo carruurnimada ardaynimada inaad aragti mooyaane isku dilaan. Waa inaad laysku dulqaato ayaa gobonimada lagu gaadhayaa. Tusaale ahaan anigu Samaroon baan taagnaan jiray, waan ka sii hooseyn jiray, jufo hoose local baan ahaan jiray, wixii waan ka baxay. Waxaan taaganaya waxa weeye ninka Ciisaha ah ayaa waxa uu iska leeyahay gobolka Awdal gebigeygaba macalbadda Awdal ninka Ciisaan ku wareejinayaa, maadaama walaalkay dhiigaygii la dhashay. Waxaan qabaa ninka Isaaqna dhulkiisu inuu dhulkaygii yahay. Madaxnimada ninka Isaaq iyo ninka Ciise inaana madaxnimadiisa gaadhay baa aniga ilamid. Milgaha iyo maqaamkaasaan anu taaganay. Fikirkaygii aragtideeda heerka sare ma eegayo 5ta sannadood iyo 3da sanno ee soo socda. Waxay aragtideennu iyo fikirkeennu ku taxalluqayaa waxa weeye 20ka sanno ee soo socda iyo 30ka sanno ee soo socda isbeddelka ka dhici doona Geeska Afrika haddii aan la idhaaho, ubadkeen dhallo iyo kuwa inagay nololodkii siday u qabsan doonaan dhulkaas. Taan ka fikiraya waa taa weeye. Waxa maanta taagan maaha inaan ku mashquulo, waxa soo socdaynu ka fikiranaa walaal. Aragtideedu waa taa weeye. Waayo waxyaabo badan iyo arrimo badan oo jiray awgeed waan ka tanaasulay, dhexdeenna ahayd waan ka tanaasulay.
Dadka kale dadka kale
Waxaan uga tanaasulay shalay toole halkaa haddaan yar xuso Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaali maanta waxaan u sheegayaa qarnigii 14aad iyo qarnigii 10aad magaalada Saylac waxay ahayd caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Ifad boqortooyadii la odhan jiray ama Adal.
dadka
Dadkii hoggaamin jiray waxay ahaayeen dad Samaroona.
Aad iyo aad,
Dadkay hoggaamin jireen ee maamuli jireen waxay ahaayeen dad Isaaqa iyo Ciisaa iyo Soomaali Maxameda. Maadeeg maanta aniga walaalkay oo nin Isaaqa ama nin Ciisii haddii maamulka hoggaanka ii qabto, macnaheegu maaha inaan ka xumaanayo, waan ku faanayaa.
aad iyo aad,
Waayo shalay toole iyadoo dhibaatooyin dhulkayga ku dhaceen iyo abaarooyin iyo duufaana ku dhaceen, ninkii ii soo gurmanayay nin Ciisaa buu ahaa. Adeeg Jabuuti ka soo gurmanayay helikabtarada. Somaliland waa waddankaygii, anigaa gacantayda ku dhisay, anaa dhidibada u taagay, anaa dadka iskugu yeedhay, anigaa dadka mideeyey.
aad iyo aad.
Ma haddaba gargat. Markaa dhalinyarada waxaan ugu baaqaya anigu waa niyo aragtideennu ha ka fogaato local niyow, aragtidaadu ha noqoto international, Geeska Afrika si aad u hoggaamin lahayd.
Dadka kale ee deegaanada kale ee laga yaabo inay dadku isleeyihiin talo maxay isu garabsanayaan, bal haddee dad badan baa waxaa laga yaabaa inay qalad inaga fahmaan oo isleeyihiin talo yay ku duulayaan, cid bay maagayaan.
Absolutely, waa su'aal fiican.
Kuwaa maxaad ka leedahay? Innagu maxaynu doonaynaa? Innagu ma inaynu cid ku duulnaynu doonaynaa? Ma inaynu cid laynaynu doonaynaa? Ma inaynu cid maxaynu u soconnaa? Bal hadda halkaa noogu yaro noqo dadka kale ee Soomaaliyeed Dhashay inala degan, waxaynu la wadaagno, maxaad iyaga laftigooda dareensiinaysaa?
Waxaanu dareensiinaynaa dadkaas Soomaaliyeed horta nabadgelyada muhiim oo nabadgelyo iyo xasilooniyo wada noolaasho ayaan mar walba ugu baaqanaa, iyo sidii horumar u gaari lahaa Geeska Afrika iyo cadaalad iyo sinaan ayaan ugu baaqanaa. Dhibaato kale ma jirto. Waxaa la leeyahay cadaalad iyo sinaan baa loo baahan
Waayahay.
yahay. Markaan taa ka hadlayo, marka ninka jooga Kenya, ninka Kenya jooga ee ina Faarax Macalin la yidhaaho, iyo ninka Kismaayo jooga iyo ninka Itoobiya jooga, dowlad deegaanku isku xidhan yihiin, arkaya inay siyaasadoodu macalka Boosaaso isku xidhan yihiin, iyo Farmaajo Muqdisho jooga, aniga maxaa ii diidayaana inaan tolka isku xidhnaana ilaa Kenya, ilaa Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland? Anna maxaa ii diidaya?
Nothing. Dhib ma laha.
Adoo hadda kama cadhoodo tooda, ano kama cadhoodo tooda, kama baqo, kama ooyo, kama cabaado, ma caayo. Aniga wiilashayda sharafta leh ee caddaanka iyo madowgaba waxbaray, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo la yaqaano Maraykanka jaamacada ka soo baxay, ayaa social mediaha lagu caayaa baldeeg oo lagu fadeexadeeyaa. Yaa fadeexadaynaya? Soomaali oo dhan maaha, Hawiyena maaha, Raxaweynna maaha, Sheekhaalla maaha, cid kalena maaha. Waa la garanaya, waa dadka yidhaaha doobiraana dhashay weeye. Qalbi Dhagax baa lagu buunbuuninayaa, brofeseerkaagina oo la caayaya. Marka labadaas ilma adeerayaalo iskuma kaaga qabato. Haddii annaga aabbayaashay xishoon jireen oo idniga aamusi jireen oo soomaalinimo iyo hala wada noolaada la eegi jiray, iyo berri baa la hagaagi doonaa. Wane annaga dulqaadkaas ilmaadeera uu naga dhammaaday. Anigu kayga xun iyo kayga wanaagsanba, gar iyo gardarraba saadkiina u taageeraysaan ayaan anna kayga u taageeraya oo tunka ku sidanaya. Anigu kaygu ama ha igu tunto ama aniga ha ii gumeeyo, waa inankaygii, waa walaalkay, waa ina adeerkay, dushaan ku sidanaya saad adiguba kaaga dusha ugu sidatid. Taan ugu farannaa Soomaalida taas. Dadka shaarka Soomaalida soo qaadanaya, war nin ma adeerayaalow, taariikhdu baa way isqortaa. War waxaynu nahay dad dhalinyara. War SYL waxay ahaayeen raggii Soomaali isku keenay. Maanta markaad Jaamac Dubbad oo shalay toole Cabdi Ile iyo New Bolis xasuuqayey Soomaali Maxamed ka hadli weyday, ee xildhibaanka Leyla Kase ee baarlamaanka ku jira ka soo qayliyayo, bal hadda eegnaadeen ka Kenya jooga ka qayliyayo, ka Kenya jooga ka qayliyayo, Boosaasay nimada jooga ka qaylayayaan, ee Jaamac Dubba dadkii hooyooyinkii iyo maatidii lagu laayey ee isxambaarsanaan laga hadli waayey. War niman yahow, annaga ma waxaad noo haysataan doqoniimo? Ma waxaad noo haysataan aan binaxiniya nahay? Ma waxaad noo haysataan dad la falay? Ma waxaad noo haysataan dad bilaa damiira? Waar haddii Soomaali la sheeganayo waa annaga weeyi. Waar haddii milgo iyo gobonnimo la sheeganayo waa annagii awowayaashay weeyi. Waxaanu dhammaantiin ugu baaqanaa dhallinyaradaas. War nabadgelyadu cidday u dan tahay waa la yaqaanaa. Nabadgelyadu cidday dan u tahay waa la yaqaanaa. Nabadgelyadu Ilaahay baa ammaanay oo yidhi walamni waliimaan. Waxaa horreeya amniga, iimaankaa ku xiga. Marka amni la helo ayaa salaad iyo iimaan iyo islaamnimo la helaa. Waxaanu nii sheegaynaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan. Waxaanu nii sheegaynaa shaarka munaafaqnimada ah ee soomaalinimada eed soo qaadanaysaan, ilma adeerayaal, inaad iska daysaan. Waar haddii dir la yidhaa dir oo saddex xarafa, bal waa dir, bal bosti anuga leeyahay baan dir ku soo qorayaa, waa la caayayaa. Waxaa la leeyahay Isaaqna dir maaha, Samaroonna dir maaha, Jaarsana dir maaha, oo maa reerkiinaan caayey, oo maxay kaa keenay, oo maxaa su-aashaa ku weydiiyey? Bal haddeen maad ereeg. War haddii la kala xishoon waayo, Jabarti Tigrey buu noqonayaa asalkiisa oo Abraham buu noqonayaa. Hawiye gaadhi mayna isagoo isma hayna maanta. Waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo le weeye. Waa dad xishooda oo dadka aan ku gafin weeye Hawiye. Tiisi buu dhibaataysan yahay. Daaroodna waxaan u sheegaynaa dad walaalaha ayaa tihiin, idnima fogeynano. Laakiin markaad leedahay Isaaq iyo Samaroon may wada dhalan, miyaan kugu idhi Ogaadeen iyo Majeerteen may wada dhalan? Weli maad eergaa iga maqashay? Waa maya weeye. Haddaba sidaad annaga noo kala guraso, waxaad ugu soo diyaargarowdaad gole u soo fadhiisataan idaan innigana inii kala guri doonno. Sidaad isugu kaaya dirasaan idaan innigana isugu kiindiri doonno. Waxaan dhallinyaradayda ugu baaqaya anigu boqortooyada Direed meel kastoy joogaan, Waa ninka maanta waxa jooga garan waayaa, beri wax soo socda ma garto. War wax badan oo cadaalad darro oo dhexdeena jirta waxaad uga tanaasushaa ta gudahaaga guud ee lagugu caburinayo ee masabkaaga iyo isirkaaga iyo taariikhdaad lahayd lagugu dilayo. War Axmed Guri baa la sheeganayaa, war Faarax Oomaar baa la sheeganayaa, war Xuseen Giiraa la sheeganayaa, war innagaa beri tooleyna la sheeganayaa. War nimaya waxaa la doonaya in baraarugno. Ninka waxaan ku celinayaa mar labaad, ninka maanta waxa jooga garan waaya, beri wax soo socda ma garto. Dhulka Ogaadeen iyo ee la leeyahay dhulku waa Ogaadeen, reserve area ka horreeyey waa la garanaya xilligii reserve area oo ahaa. 1000 jeer baan idku celcelisay, laakiin ninka weyn iyo ninka yar ma dhegaysanaya, gar iyo gardarro way ku wada socdaan. Alla ilahay nimanka Jid Waaq la idhaa dhibaatada meesha ka jirta way ogol yihiin. Gogasha Diridhaba lagu fidiyey yaa yar hadalka ninka raggiisa milgaha laga siiyaa. Gogasha Diridhaba lagu filiyey nimanka Jid Waaq la idhaaha way ogol yihiin oo way imanayaan. Waa rag Soomaaliyeed weeyi, waa dad nasaba weeyi, waa dadkii deegaanka lahaa weeyi. Waanu ku soo dhawaynaynaa. Ninka raggii haddaanu ogolayn baynu qaldamay oo ummadda ku gafay oo ummadda ku dultuntay oo uu leeyahay weli anaa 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 anaa, Fircoon buu Ilaahay ka yeeli waayey. Maadeeg Fircoon ayaa laga yeeli waayey. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa dhalinyaroy, waxa yaree soke iyo 5 sannadood iyo 10 sanno ha eegina, waxaad eegtaan 40 sanno iyo 30-ka sanno ee soo socda. Mustaqbalkiinnii baan annagu ka hadlanaa iyo kuwa dhabarka ku jira. Ma doonano annagu xil, ma doonano milgana, ma doonano. Waxaynu doonaynaa siday iyagu u midaysan yihiin inaad idigu u midaysnaatiin. Waxaynu doonaynaa geesigiina inaad ku faantaan siday iyagu ugu faanayaan qolooyinka askartooda ay u buunbuuninayaan. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabadgelyada iyo sinaanta iyo walaaltinimadu hay naga dhaxayso. Aad baan kaaga mahad celinaya kulankaan aad igu soo marti qaaday.
Waxaan ku leeyahay Allah ku sharfo, saasaa inoo ballanaa dhammaanteenba.
Aad iyo aad, salaamu calaykum.
Okay, hadduu joogo Brown, Master Brown, afhayeenka halgankaanu ku jirno, waan u yeedhayaa isagana. Qoraal ii soo qor, Master Brown, qoraal ii soo qor haddaad joogto. Hawshani ma istaagayso. Halka loo socdaa waa meel, hadafka iyagu waa meel, damaca iyagu waa meel, ujeeddadayadu waa meel. Cid xumaan uma hayno annagu, weli cid caayana miyaad aragtay? Intaa waa nala soo caaya tan kale tan. Annagu cid xumaan uma hayno. Nobody aanu xumaynayno, nobody aanu cuqdad ka qabno, nobody aanu leenahay sidan. Waxaanu leenahay sidee wax loo hagaajiyaa, sidee wax loo hagaajiyaa. Waxaan xusayaa oo aan Cabdilaahi Maxamed Xuseen, ragga aadka noogu qaaliga ah ee halgankeena qaybta weyn ka qaatay. Ma hayo Baroor weli. Cabdilaahi, waan kuu soo diray invitation, laakiin ma garanayo sababtaad u qabsan weyday. Cabdilaahi, miyaanad garanaya walaal sida loo qabsado? Reject baad siisay haddana. I don't know. Baron, haddaad joogto iisoo qor, wax iisoo qor.
Halgankani inuu sii xoogaysta mooyaane inuu istaagaha ka yaabina. Anigu taasaan idinku bushaaraynaya. Halgankani inuu sii xoogaysta mooyaane inuu istaago ha ka yaabina. Wuxuu ka socdaa qurbaha, wuxuu ka socdaa gudaha, wuxuu ka socdaa meel walba, meel walba dadkani ay degan yihiin. Hoos buu socdaa, kor buu socdaa, wuu isku noqnoqonayaa, isku meel buu jeedaa. Ma kala jeedjeedo oo waddooyin badan ma kala laha.
Aad baan ku salaamaya.
Afhayeenka halgankayaga waxaan doonayaa dadka inaan isbara caawa bal cidda hawshan wada waxay nagu wareeriyeen koronow in dhaweyto saddex xaraf ku wareegeysteen bay yidhahdeen, dir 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 dir. Saddexdan xaraf markii hore halkay ku qarsoonaayeen? Dad badan baa su'aasha soo celceliyey. Bal markii hore maxaynu doonaynay, iminkase maxaynu doonaynaa? Bal dadka adaa afhayeenka iyaga ayaa u yara sharax.
Inkastoo horta aan leefka, inkastoo leefka aan ka baxay oo Nabiilo ku jira aan ka baxay oo hadda aan dib ugu soo laabtay, waxaan rabaa wax yar inaan meelo badan, dhowr meeloodba aan ka taabtaabto. Dadku haddii ay ku mashquulsan yihiin Dir, horta Diri waa dad wada dhalatay wey. Waa dad ballaaran oo wada dhashay oo meelo badan ee Soomaaliya kala dega oo dal ballaaran dega. Soomaaliya hadday tahay iyo hadday Kenya tahay iyo hadday Soomaali Galbeed tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahay, gebi ahaanba meel kasta ay degaan Dir waa un Dir. Siyaasado kala duwan iyo maamulo kala duwan, waa qowmiyad wey. Dadku markay ballaaran yihiin ay qowmiyad yihiinna meelo ballaaran bay horta kala degaan dadka.
Aad iyo aad.
Marka maanta markii social mediaha aad adigu ka hadlayso oo aad la hadlayso qowmiyaddaadii oo aad la hadlayso midnimada qowmiyaddaada aad ka hadlayso oo aad leedahay dadkaygiiyow waynikaa oo aad dadkaaga la hadlayso, qofka horta ay dhibayso waxaad dareemaysaa qofka ay dhibayso in horta la weydiiyo su'aasha dadkan Dirta ee wada hadlaya ee iyagu wada hadlayeele, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Guro yahay iyo hadduu Gariire yahay iyo hadduu Gaadsan yahay iyo hadduu Akishe yahay iyo hadduu Jaarse wada hadlaya, adiga dhibaatada ay kugu hayaan oo kaa caraysiinaysa horta maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa. Anigu adiga Hawiye kama caraysni.
Waan garan lahaa anigu ilaa imika.
Waa dad weyn, beel weyna oo inta 24 saac Hawiyaad ku haysaa oo Abgaal iyo Habargidir iyo reerahagaad sheeganaysaa. Halkaa iska soo dhig Hawiye shanqadhiisa maba aragba asagoo ku mashquulsan. Daarood baa soo haray.
Aad iyo aad.
Daaroodow, anigu kuguma mashquulsani, jiritaankaagana ma diidani, intaa tahayna waa u jeedaa. Maalin walbana laf yariisoo Daarooda kaa maqlaa, kumana dhaha dadkaan maxay ahaayeene. Maxaa adiga aniga tayda kugu mashquulsiiye horta? Horta waa su'aal meesha jirta.
Waa su'aal.
Waxaad dareemaysaa inay dhibaata jirta. Marka dhibaatada jirta waxaad ka garanaysaa sababta aan kugu mashquulsanahay waxay noqonaysaa jawaabtiisu waxaad tahay quwad, waxaad tahay quwad Geeska Afrika.
Sax.
Haddii quwaddaadaas way kala daadsan tahay oo waa la kala daadiyey, haddii aad midowdo anigaa meesha ka baxay, waxaan ku khasbanaya inaan kugu mashquulo.
Haye.
Marka optionka kaasa duruufta igu kalifaysa, jawaabta uu kusiin kara waxa weeye duruufta igu kalifaysa inaan kugu mashquulo oo markaad Dir magacaaga meel ku soo qoratid oo aad Isaaq iyo Ciise iyo baalka aad ku fahantid oo idhaahda shanta Soomaaliyeed, Soomaali shan bay ahayd, Soomaali Ingiriis iyo Soomaali French iyo Soomaali Italia iyo NFD iyo Soomaali Galbeed. Markaan majoritygayga Soomaali Galbeed ee aad dadka magaca kale uga gaday aan sheegto, shantii Soomaaliyeedna laba aniga ay gaar ii tahay oo Somaliland iyo Jabuuti aniga ay meel gooniya ii yaallaan, oo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo halkaa ay gooni iigu taallo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda weyne ballaaran ee Jabuuti ay halkaa ii yaallo. Soomaaliyada kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaynu wax qaybsanana aan 4.5 wax u qaybsanayno, si siban aynu wax u qaybsanayno. Soomaali Galbeedna anigu aan majority ka ahay, Kenyana sidoo kale aan ka ahay. Haddii adigu interestigaagu ahaa uu shalay kuu hirgalay inaa annagana kala qubqubtay, maanta markaan anigu aan iswato oo aanan dirnimadayda qowmiyadayda aan isku imid, waxa dhibaatada kugu haya waxay tahay inaad adigu qirayso inaad tahay minority ood aaminsan tahay midnimadaydu inay tahay adiga dhabarjabkaaga. Sababtoo ah aniga adiga kuguma mashquulsan, aniga adiga kuguma mashquulsan. Jubbaland waxaa laga dhisay Puntland baa laga dhisay. Jubbaland waxaa dhistay Puntland oo badigu ah.
Waxaa loo dhiibay Ogaadeen, waxaa lagala dagaalay Mareexaan. Ogaadeen baa waxaa loogu dhiibay kablalixin ahaan. Fiiri, Puntland iyo Jubbaland contactiga ka dhexeeya, Mareexaan baa lagala diriray, ayagii baa sii kala diriray. Mareexaan baa lagala diriray, Ogaadeen baa loo dhiibay. Puntland waxaa difaaca Jubbaland baa difaacda. Jubbaland Puntland baa difaacda. Dhaawaceeda iyo colaadeeda marka ka dhacdana Puntland baa la geeyaa. Labadaas bay xaggey kala joogaan? Waa bari salkii iyo koonfur dabadeed, waa wada socotaa. Okay, waxaad isku wadataa intaad Daarood ahaan kasii tagteen baad iskablalaxaysateen oo Daarood kalaa iskasii dhex soortay oo adigiiba saa isku wataa. Siyaasadda Soomaaliya isku habba u mucaaradaa, isku habbaad u diidaa, isku habba codkiinu isku meelba ku dhacaa. Waad isgarabsateen oo waa is awoodsateen. Waay taada anigu ma farageliye iyo danahaaga kama hadlee, aniga danahayga adiga maxaa kugu mashquuliye?
Waa point.
Horumarkaagaana nabcayn, horumarkaagaana nabcayn, danahaagaana kugu haysan, jiritaankaagaana diidanayn, deegaanadaadaana diidanayn, istikhyaarigaaga horeydaa u soco, anu horey baan u socdaa. Anigu marka hankaa waa ka weynahay, reerna kuma mashquulsanin, ama Daarood ha ahaado ama cid kale ha ahaado, kuma mashquulsani wax maaragtay nacayba iyo wax jacayla midna innaba. Ama ha socdo ama ha haro, ama ha iswato ama ha kala haro, wax iga galay aniga danahayga maba ahanba. Anigu maxaan u taaganahay? Midnimada qowmiyaddayda, jiritaankayga, awooddayda iyo quwaddayda inaan mideeyo. Waxaan mideeda kale ka loolamayaa in ay Geeska Afrika isbeddelka ka socda ay reerkaygu aniga ka qayb qaataan. Jiilka dhalan doona aayahoodii iyo futurekoodiiba anigu gogol usii dhiganaya. Waxa adiga aa ka sheekaynayso iyo qabiilaadkan iyo waawarayda waxa kugu jira anu ma garanay. Tusaale ahaan yar baan soo qaadanaynaa. Dowladda quwadda weyn Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Waxaa qabsaday nin la yidhaahdaa Abi Axmed. Wuxuu sameeyey isbeddel siyaasadeed. Wuxuu isla markii u duulay Eritrea. Wuxuu yidhi dad walaalaa baynu nahay, dad darisaynu nahay, dad isku dhiigaynu nahay, dad awal islahaa baan nahay, maxay tahay dhibaatada inaga dhaxaysa? Waxay yidhahdeen dhulkaas annagu aan leenahay baad nagu haysataa, waan isku dirarsanna, Qaramada Midoobeyna waa noo xukuntay. Ma dhulkaana ahaa wada dhalashadeennaa ka wanaagsan biyo dhulkaa idinkaa iskale. Aan midowno, gacmaha issaarno. Gacmaha isqabsadeen, waa walaaloobeen. Ma waxbuu dhimay?
May.
Waxbuu wanaajiyey. Waxaa la leeyahay xagga ka dhacday, ka soo gudubtay. Wuxuu tegey Masar, wuxuu yidhi dad darisaynu nahay, maxaa inaga dhexeeya? Webigaasaa inaga dhexeeya, saas wey khilaafka. Wuxuu kitaab gacanta ugu saaray oo Masar ugu soo dhaartay inuusan wax dhibaataa saamayn uusan webigaa ku yeelanayn, ay walaalay ahaadaano dad darisoo baalkii ahaadaan. Ma ballan ba ahaa? Ma wax dhiba naguma hays? May, anu sideedaba dhibba ma wataba. Ma horumar ma ka soconnaa? Horey ma wada soconnaa? Ma wada daraysanaa? Ma midownaa? Haa, okay, gacmaha la issaar. Soomaaliyuu tegey, wuxuu yidhi aan laba dal oo derisa oo isku furan oo xiriir ka dhexeeya oo wanaag ka dhexeeya aynu noqonno. Waa la soo dhoweeyey, waa la aqbalay. Waay danta adiga kuugu jirta xataa haddii siyaasad ahaan ay tahay, haddii adigu aad Tigree la socotay shalay Daarood oo Tigree uu xukuumad Etoobiya ka talisa ah, uu adiga maseerkaaga ku gaarsiinayay oo adiga uu maaragtay awood ku ahaa oo adigu aad isgarabsanayseen, haddii maanta uu ka baxay, aayahaaga iyo futurekaaga iyo maseerkaaga, ilaan maanta Oromo adigu kuma diidin, nacaybna kuma qabtee, maad la jaan qaadid oo geeskaaga ka raacid? Ma cid dun kugu xiran baalki ma socotid? Maad maxaa diiday? Maxay tahay nacaybkan? Maxay tahay dagaalkan? Maxay tahay dirirkan? Maxay tahay weerarkan? Maxay tahay colaadda uga shaqaynayso? Waay adigu up to now aad xukuumaddii dhacday ee Etoobiya iyo adigu intaa isbahaysataan aad u abuuraysaa rabshadaha qabiilaadka? Waay, maxaa ku haystaa? Dadkaaga aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo futurekooda maad horumar u samaysid? Maad cid allaale iyo ciddii wanaag iyo nabadgelyo inaad ku wada noolaataan rabta soo dhawaysid? Maxaa diiday? Ma fahmin ilaa iyo hadda dhibaatada jirta ee haysata ee aan anigu kuguma mashquulsanay aad igu mashquulsan tahay, ma garanayo. Sababta aad colaadaha sokeeye u abuurayso ma garanayo. Okay, waan ku fahmay. Anigu colaad uma baahni, nabad baan u baahanaa. Cid allaale iyo ciddii daris wanaag iyo nabaddu igala dhexaysaan kala dhexayn. Xuduudaha waxaa ka dhacay Oromiya iyo Soomaali Galbeed, waxaa ka dhacay dagaal. Xuduudaha Oromiya Soomaali Galbeed ka dhacay, hal magaalo oo Tuli Guuleed la yidhaahdo oo Jaariso iyo Garikomba ay isku haystaan mooye, gebi ahaan xuduudka dagaalka ka dhacay, xuduudka uu ka dhacay anigaa iskale. Waxaad damcday inaad huriso, isuka ay dhufato, colaad baad ka shaqayso. Waan gartay, waa nabad maanta. Hadday Buta tahay iyo hadday tahay Liibaan tahay iyo hadday Afdheer tahay, gebi ahaan xuduudkii gacan saar. Baaq nabadeed baan ka dirnay, odayaashaydii baa wada fadhiistay, nabad baa ka dhacday, gacantaan is saaray. Adigu waxa aad maanta Soomaali uga awrkacsanayso oo aad u abuurayso colaadda oo aad shirka Boosaaso iyo kan Kismaayo iyo kan Gaarisa iyo kabaalka ugu dhawaaqayso maxay tahay?
Sax.
Soo dad Ilaahay samaystay nabad doonaya ma tihin? Soo dad inaad sii noolaataan oo jiritaankiina ka talinaya ma tihin? Ma aayihiinna iyo jiritaankiina ka talisaan? War annagu dad Soomaali baynu nahay, maxaa inaga dhexeeya oo gel iyo arlo miyaa isaga kaa jira?
Sax.
Maxay tahay horta intaa la fahmaa muhiima. War buuqa awoodid muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Weligay anugu kama hadlin, kuma faragelinin. Maanta waxa aad u qaylinayso ood u buuqayso, waxaad u soo bandhigtaa ummadda, waxaad tidhahdaa dhibaatada noocaasa dhacaysa hadday diri midowdo. Haddaba dir way midowda, waa mid, waa qoomiyadda dirado isku mid, waana isku siyaasad. Somaliland waxaan aaminsanahay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo calan leh oo dowlada oo dhisan oo halkaa taagan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan ahay Soomaali, ayaguna waxaan u aaminsanahay inay yihiin Somalilander. Waxaan aaminsanahay laba ninoo ilmaadeero walaalaa inaan nahay, hal siyaasad baan wada leenahay. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 40, 61 xildhibaan baan leeyahay, 61 baa Daarood leeyahay, 61 baa Hawiye leeyahay, 61 baa Digil Mirif leedahay. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa aan aaminsanahay jiritaanka Somaliland in laga hor taagan yahay Soomaaliya, oy Soomaaliya hor taagan tahay. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa oo codkayga baarlamaantiga ee adiga codkaaga la siman aan geed gaaban iyo geed dheer ugu fuulayaa Somaliland siday u heli ictiraaf buuxda. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa in ayadoo Jabuuti iyo Somaliland ay garab taagan yihiin, intaan siyaasadda Soomaaliya doorka aan ku leeyahay kaalintayda ka qaato, inaana maalin dambe adiga aana kuu bahalkeene 61-ga aad leedahay iyo 61 Daarood leeyahay maalin dambe inaad ku loolamine. Intaan loolamo, ilan waa simannahay, afar qabiiloo siman baynu nahay, af isku xildhibaanaana leenahay, isku darajaynahay. Intaan mansabka ugu sarreeyo aan fuulo, wax kasta oo danaha Somaliland ku jira inaan saxiixa qalanka ku dhufto, wax walba oo Somaliland ku jirta inaan qalanka ku jirto. Meesha adu aad hadda Somaliland caqabadda ku tahay oo aad qalinka saa uga hortaagan tahay, Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo ansaxeeda inaan usaa qalinka ugu duugo. Marka waxaad tidhahdaa qayle, waxaad tidhahdaa Soomaali ma tiid, Soomaali baa kala goynaysaa, kanaa kala goynaysaa. Soomaali adaa kala gooyey, shalay baa kala goysay. Markaynu waqooyi iyo koonfur wax la isugu darsaday ee la midoobay ee la isku tegey ee sida bilaa shuruudda ah lagugu yimid ee ra'iisul wasaaratu madaxweyne aynu qaybsan lahayn ee caasimad iyo caasimad ku-xigeen ay ahaan lahayd, shalay adaa waxaaga isku koobay. Markaan arkay wixii aan isugu nimid oo isku darsanayna bannaankaasi kaa istaagtay. Haddaba ayaduna halkaasi aniga ii joogtaa oo waa jamhuuriyad anu aan leeyahay oo ku faanayo oo bannaankaasi ii joogtaa, kana anaa kulal oo halkaasi ii yaallaa. Ma fahanti? Haddii aad maalin walba horumarkeeda caqabadanayso, tusaale yar baan dadka dirtaas siinaya. DP World waa kambani Imaaraadku leeyahay. Waxay heshiis la gashay Berbera iyo Boosaaso. Weli heshiiska Boosaaso cid ka hadlaysa yaa arkay? Maxaa kan DP World Berbera caqabadaha ka dhigay oo hor istaajiyey? Okay, waxaa ummadda lagu awrkiciyey oo Soomaalida lagu awrkiciyey, waxaa qandaraaska ka mid ah Imaaraadka iyo Etoobiyaan baa ka mid ah, oo waxaa dadka lagu beera Etoobiyaan nacab. Okay, shalay Etoobiyaan baa ka mid ahaa oo weliba percentage yara oo sideeda markaa kambani uu qandaraas qaato, waxa Itoobiya qaybta u siinaysa waxay tahay Itoobiya waa dalka la doonayo inuu wax ka dhoofsado, xoolaha ugu badan ee dhoofa Itoobiya ka baxa. Dekadda anugu kambaniga qaatay markaan ahay, waxaan u baahanahay inaan ganacsi la sameeyo ciddii wax keenaysa. Waxaan u siinayaa saamiga inay wax ka rarata meeshan oy dekeddan isticmaasho, si aan dekedda dhaqaale uga helo, ilaa qandaraas baa anu kula galay, si anna maciishadaydu ee Itoobiya ugu xirmato, Dubayna uga timaado, tan xoolaheeda iyo waxeeduna halkaa uga dhoofaan, ilaa anigu dekedeeda inaan shaqo u abuuraan u baahana. Okay, waad caqabadaysay, waa hor istaagtay. Soomaali Maxamedna waxaa ku kicisay oo waxaad tiri Itoobiya meesha ku jirta, DP World cag baa saartay. Itoobiyadii meesha ku jirta aad sheegaysay soo tan aad shan afarta dekedood u saxiixday maaha? Haddii Itoobiya nacayb dhaba kugu jiro, afarta dekedood maxaa shala ugu saxiixday? Berbero saami yar aan ka siiyey oo intaad arka aan isku jirno baan jirteen. Waxaan rabtaa DP World inaysan Berbera ka shaqaynin oo xoolaha toos uga yimaada Soomaali Galbeed iyo Oromiya kilil ka yimaada inaysan Berbera ka dhoofin, ay halkaa maraan, Wardheer ay maraan, laamiga halkaa ka qabsadaan, Boosaaso ay ka dhoofaan baa rabtaa. DP World ay halkaa caqabad saa u saarnaato oo aysan shaqaynin dekedda Berbera oo ay albaabada u xirmato. Dekedda Boosaasana Cabdi Iley uu iskugu xiro xoolaha iyo ganacsatada, uu yidhahdo halkaa mara, halkaa intaa ka dhigtaan Wardheer, halkaa ka wareegtaan dhag, halkaa laami ka qabsada Goldogob, Boosaaso laamiga ah intaasoo kilomitir jaro xoolahaagu ha ka dhoofaan. Aniguna halkaa iyadoo toba jaalayta ka soo booda ay Berbere ka duulayso, waa caqabad, waa istaajinaysaa. Etoobiyaan baa necab tahay dhiib bawol, Etoobiyaan baa ugu diidaysaa, maantana albaabada u fasaxaysaa oo Etoobiya afar dekedood baa siinaysaa. Aawo nacaybka shalaa Soomaali u sheegaysa? Aawo colaadda shala ka sheekaynaysa? Marka dadkoo dhan madanaha siyaasadeed ee adigu reerkiinu uu leeyahay baa Soomaali oo dhan ay kula wadataa. War anigu Soomaalinimadaan degana, daris wanaaggaan degana, Etoobiyaan cadaawad igala dhaxayn, wax igala dhexeeyo alla abuuraan jir, wax igala dhexeeya oo alla abuuraan jir. Xukuumadda cusub ee Geeska Afrika ka dhalatay baan garab taagana, cagaheeda se ugu istaagi lahayd garbaheedii baan ah. Anigaa xuduud lale oo xuduud la wadaaga oo xuduud u ah, anigaa soo garbinaya. Wiilka Adisababa ka dhaqaaqa Sabtida iyo Axadda Adisababa markay shaqala'aanta ka tahay inuu Muqdisho weekendiga ka soo shaqaystaan raalli ka ah, inuu Berbere wax ka dhoofsado, wax walba kala dego, wada shaqayno laba dal oo daris. Switzerland deked ma lahan, afar dekedood bay xukuntaa, laba dekedood, saddex dekedood oo Itaaliya iyo deked Switzerland waxay xukuntaa Faransa ku taalla. Dowladda dalka aragta ee ugu dhaqaalaha badan Yurub ee Switzerland buu xukumaa, wax dhibaataana kama jirto. Caqliga marka dadka lagu shubayo yeeyihiin, caqliga lagu shubayo yeeyihiin. Waxaas waa la isla fahmay, waa laga soo gudbay, way soo dhammaatay. Maanta marka aad adigu markaan Daarood reerka Soomaali Galbeed markaa usoo noqdo oo wax yar aan Soomaali Galbeed ka fiiriyo, ONLF ururka la yidhaahdo waxaa looga yeeray madaxdiisii iyo saraakiishiisii iyo tiimka Cabdiile iswata magaalada Nairobi baa looga yeeray. Waxa u yeeray siyaasiyiin ogaadeena oo dowladda Kenya wax ka ah, waxaana lagala hadlayaa Soomaali Galbeed inay mataqaana arrimaheeda iyo say isku garabsan lahaayeen. Haddaba anigu waa kaa gobsanahay, waa kaa gobsanahay. Gogol baan dhigay, gogol baan dhigay, Dirdhabaan gogol dhigay. Cid walba oo Soomaali Galbeed degtaan isugu yeeray. Waxaan kaala midaysanahaa ina xukuumadda xunta ee ummadda gumaada ee adigana ku gumaada, cid walbana gumaada, cidna aan asxaan u samaynin inay meesha ka baxdo. Cabdi Maxamuud Cumar Ogaadeen waa gumaada oo qabiiluu daaye ma leh, maantana adigaa garabsanaya. Waxaan rabaa inuu meeshaa isugu nimaano. Gogol baan Dir Dhaba dhigay, gogashaan waxaan u dhigay Soomaali Galbeed inay isugu timaado, Ogaadeen, Jidwaaq, Baalcad, Geri, Ree oo Xasan, cid walba. Waxaan leenahay xukuumaddan Cabdi Ilayna aan iska hor leexino, cid walba way gumaaday. Xukuumad aan magaca qabiil wadan oo in u midaysannahayna aynu wada dhisanno. Soo dhowo walaalkayo. Markaad adigu shirarka gaargaarka ee ururada ee xaafad aad leedahay inaad ka tashanaysid, guri aad leedahay inaad ka tashanaysid camal, intaad is aruursato aad Kismaayona shir ku qabanayso, Nairobina shir ku qabanayso, Gaarisana shir ku qabanayso, Boosaasana mid ku qabanayso, ganac intii ONLF ee Boos joogtana shir ku qabanayso, aad leedahay Cabdi Iley meesha hadduu ka baxo annagu aan isgarabsanno, annagu aan isku tiimsanno oo aan hal meel isugu tag. Marka aad leedahay anay dantu igala kaa dhaxaysaaye, shaatiga xunka ee daciifka ee qabiilkaa, qabiil cid ma deeqa, intaa iska siibtid, anay dantu igala kaa dhaxaysaayo deegaanka wada degnaaye, maad aniga madasha aan kuu dhigay, maad sida aanan u gogobneedano magasha kugu dhigay oo weligaa kaaga gobsanaya, maad madal u dhigtid? Maxaa diiday?
Waa su-aal iyo point.
Ha fiiri, shirar qabiil anuma samaynday, anoo samayn kara oo Dir raba intaan gogol dhigto Dir oo dhan isugu yeeri karaa oo halka isku keeni karaa oo wiilka ugu dambeeya ee Gurre iyo kan Gerire iyo kan bahalka iyo kulli isu keeni karaa oo majority-ga ka ah oo deegaanka majority kaa majority isu keeni karaa. Haddii isir nacayb igu jiro ama aan qabiil dirir kula jiro baa waxaan odhan lahaa qabiilkan aan meesha ka saarno, aan xukunka qabsanno, aan ayaga meesha ka saarno. Ma taagni. Waxaan taaganahay dan aynu wada leenahay iyo magac aynu wada leenahay iyo calan aynu wada leenahay aynu meeshaan ku wadaagno. Gogol baan kuu fidiyey, gogol baa inoo taalla, aan mujrimkaana meesha ka saarno. Mujrimkii baan hadda adigu inaad
Qoran iminka dad badan baa waxaa laga yaabaa in isgarabsigeenna iyo baraarujinta dadkeenna ay iyagu qalad ka fahmaan. Adeeg, inagoo aan cid duulaan ku ahayn, inagoo danaheenna doonayna inaynu hagaajino, inagoo waxyaabaha inaga qasan doonayna inaynu qurxino, inagoo Soomaaliya inay barwaaqo iyo bashbash iyo siyaasad wanaagsan iyo isfahan iyo sinaan iyo cadaalad ku wada socdo, haddana dad badan ba waxay isleeyihiin tolow dagaalkan cusub muxuu yahay, xaguu ku socdaa, xaggee buu dan leeyahay, maxaa jira? Inagu waxaynu u dulqaadanay in la yidhi qaarkeenba Soomaali maaha, waa Oromee, kaalee nala laaya. Hadda balo fiirso, waynu eegayni. Hadda baleg, Nin keliya oo siyaasiya oo ka hadlay oo yidhi war dadka iyaga halkaa lagu qayo ka daaya dhibta, magaaladoodan aad ka raraysaan ka daaya, hudheeladan aad ka xidheen ee ka qaadateen ka daaya, ninna ma jirin. Halka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, waa la wada eegaya. Waxaa laa dee waa reer Soomaali Galbeed, dee wixii dhibaato ay ku dhacaya iyaga waa wuxuu yaala. Okay, maanta waxaynu ognahay oo aragnaa xildhibaanadii Soomaaliya joogay ee Federaalka Soomaaliya ku jiray inay laba reer oo islaynaya oo Soomaaliyeed intay microphone u qaateen oo weliba life usoo galeen yidhaahdeen Soomaaliye ha la gumaado, reer kale oo Soomaali ka mid a ha la laayo, ha lala dagaalamo. Innaga qaladkeennu ama waxaynu samaynaynaa ama is-uruursigeennu wuu muuqdaa. Haddaba bal fiirso, miisaan buu la leeyahay, awood badan buu la leeyahay. Iyaga miyaanu u muuqan is-uruursigooda iyo isgarabsigooda iyo waxaan waxa weeyaan ay abuurayaan ee samaynayaan?
Horta nimanka siyaasiyiinta hala laayo wax leh waxa weeye siyaasiyiin waxay siyaasadda saaxiib kula ahaayeen xukuumaddii hore ee meesha ka baxday Tigreega bay la ahaayeen, garab la ahaayeen. Xukuumaddii markay meesha ka baxday dhaqaalo fara badan bay hadda xukuumaddii bixisay. Waxaa qorshuha lagu tala jira uu yahay labadan sano oo hadda ah inuusan si nabada uusan abi isku dhammaysan. Waxaa la rabaa qalalaaso siyaasadeed in la furo. Dadkan shacabka ee la kicinayo ee magaca qabiilka lagu kicinayo, siyaasi baa horta ku danaysanaya, waa ma liibaano lagu liibaanay. Siyaasigaasi marka asagoo reera buu wuxuu u arkaa danta reerkiisu inay halkaa taallo. Wuxuusan fahansanayn marka inuu noqday odaygii ku indhabeelay bakaylaha oo wax walba loo sheegay oran jiray bakayla seekaya, waxaasi waxaasaa dhacay bakayla seekaya. War adigu haddii aad tahay siyaasi, reer baad hoggaaminaysaa. Reerka aad hoggaaminayso haddii aad shalay siyaasadda saaxiib kula ahayd Tigree oo qoomkaagu aad ku badbaadsatay oo aad Tigree kula ahayd, maanta midda joogta oo aad Tigreegu lacagta kugu siinayo, maxaa kuu diiday inaad saaxiib kula noqoto? Maxaa kuu diiday bulshadaada inaad horumar u abuurto?
Waa su'aal.
Maxaa kuu diiday inaad horumarka Geeska Afrika ka soo iftiimaya qayb mugla ka qaadato? Maanaa kaa xiga? Maxaa isaga dhigaysaa in aanu kaa xigo? War anigu asaga maba nabcaan karo, waxna kuuma diidi karo. Nacayb haddaan ku nabcaado waxba kaama bedeli karo, adiguna nacayb waxba igama bedeli kartid. Muhiimaddu waxay tahay danta iyo mustaqbalka iyo future-ka inaynu ka hadalno. Maxaa inaga inoo dana? Maxaa inaga inoo dana? War annaga Tigree way tagtay. Maxaa cadaawadda maanta, colaadda xuduudaha, maxaa annaga inoogu jiro interest? Wax interest noogu jiraa ma jiraan. Daarood baan dan ugu jirin, Dir baan dan ugu jirin, Hawiyaan dan ugu jirin. Waxaa dantu noogu jirtaa inaynu ka qayb qaadanno horumarka ballaaran ee Geeska Afrika ka socda. War waxaase warqi gartay oo Eritrea ay garatay oo Masar garatay oo ay isbeddelka u qaadatay, maxaa annaga noo diiday inaan fahanno?
Waa su'aal.
Maxaa aniga nin tegey idaba dhigay? Maxaa aniga colaadda ii diray? Maxaa aniga qabiilkayga iyo qabiilada kale, maxaa nacaybka sinjiyadeedka i gelinaya? Aniga Daarood baa i dhalay, waana ila dhasheen, waa ila dhasheen, waana i dhaleen. Xaggee uga aadi karaa?
Meel.
Anuu i dhalay, hooyadayba ah, walaalahayba ah, waa ila dhasheen. 90% waa friendiskayga, way ila joogaan, way daawanayaan. Abtigayba ay daawanaya, inaabreedkayba ay daawanaya, walaalkayba ay daawanaya, ila jooga. Ma nabcaan karo, waaba jiirkaygiiba, isma nabcaan karno. Ee waxaanu ka wada hadlaynaa waxa weeye, markaynu wax diiradda saarayno, war maamulkan meeshan dhibaatada ka jirta waa dhibaato siyaasadeed. Dadkan xuduudaha wada degan isma dilin, waxba kama dhexeeyo, colaad kama dhexayso. Oromo cid la yidhaahdo wax soo weerarta ma jirto. Oromo 400 oo sane halgan kusoo jirtaa, 400 ee sanaa la soo gumaadayay. Waa dadkaad aragteen ee iska socda ee xamaaliga ah, waa dad shaqo, waa dad nabadeed, dad dhibaata ma ahan. Xuduudahana intaasaan soo wada deganay. War waagii hore dagaalka xuduudaha ka dhaca wuxuu ku salaysnaa qabiilaad, daaqsin baa la isku dagaali jiray iyo wax la mid a. Maanta laakiin dagaalkan xuduudaha Oromiya iyo Soomaaliya ka jira waa dagaal siyaasadaysan oo siyaasi abuuray. War qabiilkan been yaan loo sheegin, war dadka yaan la kicin. Aniga xuduudka intii ka jirtay ee dagaalku ka jogay Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 11 nin baa ku dhimatay oo ilmaadeertay, waxay ku dhimatay magaalada yaraa Buta. Dhallinyaradaas ayagaa qaldanaa oo dagaalka abuuray. Intii laba nin la dilay oo laga heshiiyey oo mag loo soo fadhiistay, odayaashii bay gacan dhaafeen, dagaal bay sameeyeen. 11 nin baa ka dhimatay, ayaguna rag badan bay dileen. Isla sidii odayaashii baa baaqi nabadda ugu yeeray, nabad baa ka dhex dhacda, nabad baa ka jirta. War midkaan hadda ka socda Jaarise iyo Geri Koombe waa dad Soomaaliyeed oo walaalaa, weligood bay soo wada deganaan, shalay ma ay wada degin.
Maasha Allah.
Siyaasad baa ku dhex jirta, Cabdi Iley baa isku diraya, New Bolis baa xag ka wareegaya, Oromo wax ka soo laynaya, xag ka wareegaya, dadkaana wax ka laynaya. Aynu dadku fahansiino, yayna ugu baaqin Soomaaliya Oromaa wax laynaysee. Aan niraano war xukuumaddii Tigreega ee Cabdi Iley iyo xulufadiisii baa xukuumadda cusub timida Itoobiya raba sida ay ku caqabadayn lahaayeen. Waxaa la rabaa kilalka Soomaalida in colaad laga abuuro. Waxaa la rabaa Amxaara iyo Oromo in la isku dhufto. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo madaxweyne ra'iisul wasaaruhu yimid waa Oromo, wuxuu dadkiisii baana waddankii qasaya. Waxaa la rabaa inta yarta ay hartay in la dhammaystiro. Ee aynu noqonno kuwii ka hortegi lahaa, aynu noqonno kuwii qorshayaasha horkeen lahaa, aynu noqonno kuwii dhidibada u taagi lahaa, waayo danta inaga dhaxaysa.
Xaqiiq.
Wax dana oo burburkeeda noogu jiraan ma jiraan. Danta inaga dhaxaysa, danta inoogu dhaxaysa aynu garab istaagno. Anu Soomaaliya o dhan waxaa ugu baaqayaa, Soomaaliya o dhan meesha doona ha joogo, waxaa ugu baaqayaa xukuumadda Abi Axmed inay si buuxda u garab istaagaan, qabiilkuu doono ha ahaado, inuu aragti dheer sameeyo. Muqdisho qaraxyada laga maleegayey iyo dhibaatadii lagu hayay iyo in Villa Soomaaliya safaaradda Itoobiya ay dhex taallo, ina Gabre waxuu rabo uu Xamar ka dhex samaysto oo sida la arkay naloo dullaysto, xukuumadda Tigreega ka dambaysay.
Aad iyo aad.
Reer galbeedka taageera argagixisada ee dhaqaalaha ku bixiya meesha ay soo maryaanna ayaday ahayd. Xukuumaddan reer galbeedka laftigoodaa ku kacsan, dhaqaalihiina gacanta weli xukuumaddii hore ugu jiraa. Calankaa la bedelayaa, lacagtaa la bedelayaa, calanka dhan ee Itoobiya la bedelayaa. Maxaa loo bedelayaa? Ummadaha intaa la eg ee qoomiyadaha ee nacaybka uu galay calankaa, nacaybka uu ku beermay, in isbeddel laga sameeyo. Calankan sida la ogyahay dhexda libax buu ku lahaan jiray, isbeddel baa ka dhacay, xidigdaana lagu sameeyey. Astaamo badanoo waxaa jira reer muujinaya. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga guuro oo la soxo. War adiga sidee wax u fahmi la'dahay marka? Maxaa adiga dhibaatadii ku haysatay u fahmi la'dahay? War adiga dadkii kula soo dagaalaya, dadka aad taageeraysid, dadka aad taageeraysid oo aad garbinaysid, waa dadkii adiga ku kala furfurayey, Soomaali dhibaataynayey, caqabadda ka dhex samaynayey, qaraxyada ka dhex samaynayey, dullaysanayey, ee danaha reer galbeedka fulinayay. Reer galbeedka waxaa danahooda fulinayay xukuumaddii hore ee dhacday ee Itoobiya, meesha naloo soo marayay ahayd. Maantana xukuumaddan cusub gacansaar lama laha, ee xukuumaddii horea gacansaar la leh. Waxay ka siman yihiin xukuumaddii hore oo dhacday iyo reer galbeedba, waxay ka siman yihiin sida xukuumaddan fashil ugu keeni lahaayeen. Waa inaan garab istaagnaa marka. Soomaali oo dhan bay dan u tahay, cid walbay dan u tahay. Qabiil waxba ma noqon karo, qabiil waxba ma deeqo. Ani Soomaalinimada ay deeqda iga badan. Anugu geeska Afrika nabada ay deeqaa, horumar ballaaran baa ay deeqaa, nabadgelya ay deeqdaa. Waxaan aan la wareegaysa aniga ma deeqo. Mideeda kale, Dir waa qabiil weyn, waa qoomiyad meel walba degan, isku duuban. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa nin Somalilandara, guddoomiyaha golaha sare waa nin Somalilandara, guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin Somalilandara, wasiirka maaliyadda waa nin Somalilandara. 61 xildhibaan baa Soomaaliya ku leeyahay, 22 waa Isaaq, 9 ka midana waa Samaroon. Waa majority Dirta waqooyi, waa majority-ga Direed wey. Ayagaa hoggaani ah, ayagaa xukuma jamhuuriyaddan, ayagaa madax igu ah, Soomaaliyana ayagaa madax igu ah. Hal dan baynu wada leenahay, hal hadaf baynu leenahay. Sideen bulshadayada horumar u gaarsiinaa? Sideen midnimada qoyskayaga u soo celinaa? Sideen wada dhalashadii iyo kaxayntii la kala kaxeeyey iyo burburkii la dhex geliyey uga saarnaa? Muhiimaddu waa intaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa wiilka maanta jooga Biyamaal ee Marka jooga iyo wiilka Burco jooga ee luuqad ahaan kale lahjadda ah, ee laga yaaba lahjadda inay markay wada hadlayaan maanta ay lahjadda luuqad badan isku fahmi waayeen, inay ku midaysan yihiin dalladda guud ee Direed, ay ilmaadeer yihiin, ay og yihiin.
Barono.
Ma fahan? Ku soco.
Aad iyo aad. Barono, maxaad ugu soo gebagabeynaysaa dadka? Waxaynu doonaynay oo keliya inaynu ibafur iyo mahadnaq dad badan oo ina soo taageeray oo markii hore dibadda inaga ahaa, hadduu yahay oday Khaankhaan oo iminka halgankeena qayb ka ah, hadduu yahay Injineer Amiir oo iminka halgankeena qayb ka ah, Hadduu yahay dad fara badan oo kale, dhammaan bulshadeenoo gacmaha imika is haysato ool xitaa 300 ee imika ku daawanaysaa waa iyaga. Fariin.
Horta waa u mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada u istaagtay midnimada qowmiyaddooda inay mideeyaan iyo baaqayagii inuu gaaray. Horta waa guul, waa wax lagu farxo oo aad loogu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin hoggaankii Soomaaliyeed, waxaad tihiin hoggaankii Geeska Afrika, waxaad tihiin dad jiritaankoodii ayahooda Soomaaliya buddigu ah, waxaad tihiin dadkii Soomaaliya loogu yimid. Waxaad marba ka fogaataan inaad qoys Soomaaliya nabcaataan, waxaadna u istaagtaan oo ka shaqaysaan jiritaankiina iyo mustaqbalkiina iyo aayihiina. Marnaba ha ka ficil qaadanina ficilada xunxunka ama erayo xunxuna oo qof uu ku yidhaahdo, ha ka ficil qaadanin. Marna gadaal ha u eegin, horay uga soco. Almuhiimadaadu waxay tahay inaad ka talisid jiritaankaaga iyo aayahaaga. Waxaad cagta saartaa dhabbadii horumarka iyo dhabbadii midnimada. Cid allaale iyo cid walba ayagaa markaasi arkaya, cid kasta oo kugu mashquulsan ayagaa fakeraya, odhanaya qofkaan horumarkiisa iyo aayihiisa ka talinaya maxaa inaga nagu mashquuliyey. Haddii maanta aad aragtid meel aad ku qortid dirnimadaada, aad meel ku qortid, haddii bulsho badan ay fakar kale kuu qoraan, ay kuu commenti gareeyaan, dir ma ahan, Isaaq ma ahan, Samaroon ma aha, kani ma ahan, hebel dir ma ahan, wax necessary ama macnaha ma noqonayso. Calaa kayfiyadiisa istikhyaarigiisu hadla, danihiisu hadla, adigu danahaaga ka wado, midnimadaada iyo jiritaankaaga ka shaqee. Waxaadna ka fekertaa, ha ku fekerin ninka Somalilanderka markuu yahay, ha ku fekerin ninkaas Soomaalinimo aaminsan yahay. Anigu Soomaalinimo aaminsana, waxaan aaminsanahay jamhuuriyadnimadaada Somaliland. Khaasatan anigu Somaliland deegaanka anigu aan deganahay oo Somaliland Soomaaliya ka deganahay, Puntland baan ka deganahay. Aniga oo Puntlandera oo Puntland ka degan oo Puntland deegaan u ah oo degan baa jamhuuriyadnimadaada Somaliland aaminsana. Inaan adeerkay tahay oo jamhuuriyaddaa tahay aan ku faanayo oon adiga kugu faanayo, maba lihi wax kalaba. Adigaa dowladii ah, dowladaha aan ku faanayo waa dowladdaada iyo dowladdaada Jabuuti. Shanta Soomaaliyeed laba inaan leeyahay baan ku faanaya. Shakhsiyan anigu waxba gaaru dooni mayo, wax magaca guudaan doonaya. Cid walba ay matashaa, wiilka Ciise ay matalaan, wiilka Jaarisa ay matalaan, wiilka Guraa ay matalaan, wiilka Gariira ay matalaan. Wax anu aan dan gaara oo reera aan doonayaa ma jirto. Dan guud baan doonayaa, midnimo direed baan doonayaa, midnimo Soomaaliyeed baan doonayaa, wada noolaashaan doonayaa, horumarkaa ballaaran ee Geeska Afrika ka socda inaan qayb ka noqdaan doonayaa. Waxaan doonayaa kala ququbnaanta iyo qashinka meesha ku jira in laga saaro. Layfafkaaga in badan comitiga waa arkaa dad kuu qoraya istirnacayb Daarood baa kugu jira. Qof Soomaali waa iswada dhash, waa walaalo, waa mid, qof qof nabcaan karaa ma jiro. War siyaasiyiinta xunxunka ee danaha gaarka iskale waxyaabahan ay kugu awrkacsanayaan oo maseerkooda siyaasadeeda halkaa iska soo dhig. Isweydii ree hebel maxaa adiga kaala dhexeeya? Waxba. Maxaa adiga ree hebel ka dhexayn kara? Maya. Aniga iyo abtigay maxaa naga dhexayn kara? Aniga walaalkay maxaa naga dhexayn kara? Walaalnimo iyo jacayl baa naga dhexayn kara, wax kaloo naga dhexayn kara ma jiro. Siyaasigan doorka uu kutusay hadda aniga waxay dadku yidhahdaan Oromaa taageertaayo, Oromaa baa war Oroma aniga waa walaalahay, Oromo waa walaalahay, waa ila dhasheen, waa dad walaalahaya, jiritaankoodaan jecla, nabadgelyadaan jecla, inaan wax la wadaagaan rabaa, inaan daris wanaag nahaa oga. Waay nacaybka inaga dhexayn kara? Maxaa inaga dhexayn kara? Ma adaa nacayb ii abuuraya siyaasiya? Ma ninkaa wadataa jeclaysiinaysaa? Ma ninka adiga siyaasadda iskaga soo horjeeda? Ma buunkaaga maalin walba ii yeerinaysaa? Buunkaagaan kuu raaca maalin walba, anu buunkaaga kuu raaci mayo. Buun adu ay yeerisana ma garab taagni. Axmed Shidaa i matela aniga heer federaala, waa nin guraa, waa ninka loo magacaabay heer federaal. Ubax baa i matasha, waa gabar akishaa, ana i matelaan labaduba, ayagaa i matela. Waxaanu aan danow gaara u doonaya ama reer u doonaya ma jirto. Qowmiyad baynu nahay, dallad baynu nahay, waynu ku midaysannahay. Dhabtu markay tagtana waad ogtihiin, markii marka ay colaadi ka dhacdo, fiidiyoyadeedi waa inii hayaa, dib u fiiriya. Shirkii Nairobi ay uga wada hadlayeen Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciraba. Dhabtu markay isugu tagto xaqiiqadaa laga wada hadlaya. Laakiin siyaasadeennu waa gooni. Aniga dan baa igu jirtaa inaan waxyaabo gaara aad ii haysa. Somaliland jamhuuriyaddeednama gaarka aniga dan baa igu jirta. Siyaasaddaada waa taageersanaa, taydana waa inaad saboorti garaysaa. Reer Somaliland waxaa u sheegayaa lookalka ka baxa, waa inaad bushgaraysaa midda Soomaaliya reerka kaa jira, waa inaad ku bushgaraysaa sidaad maseerkooda siyaasad u gaarsiin lahayd. Waa inay dowladda Jabuuti taageertaa, ta Somalilandna ay taageertaa. Adoo tan gaarka aniga ii haya Oo meel gaara ay kuu taallo, taas kalena waa inaad taageertaa. War wasiirku waa adiga, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa adiga, oo cid walba waa adiga, oo xildhibaanada adaa ugu badan, oo maslaxa adaa saaran. War Hurre Buubaaba ahaa, Oomaar baa soo ahaa, Fawsiyaa soo ahay, kulli aday kaa dhasheen, anayna igu matalaan Soomaaliya oo ii joogeen. War maanta caqabadaha ku haysto kuma qabsanaya haddaa aniga igu saboorti garaysa, anna aan adi meeshaada kugu taago. Maxaa lagu gaarayaa marka? Midnimo.
Aad iyo aad.
Maxaa inaga maqan? Midnimadii. Kala saar dhalashada iyo siyaasadda iyo midnimada. Halka adoo ii jooga baa halka anna kuu jooga. Gooso abayso hoos bay ka xiriiraan. Hoos aynu ka xiriirno midnimadayada iyo jiritaankayaga, aynu ka wada shaqayno iyo isku duubnidayada. Waaha kuu beriyo, kac, indhaha kala qaad, dadka xuduudaha ku diriraya baaq u dir. Ummadda adaa matala, adaa maseerkooda haya, aday kuu shaqeeya. Dadka kula nool ee Oromada ee meesha kula nool soo dhowee, adaa i matala. Waxaad maanta Hargeysa ka samayso baa anigana la iga samaynayaa Laansareed. Wax sharafta iyo wanaagga adu aad samayso baa aniguna xagga ka qaadanaya. Guusha aad keentaba aniga guushayda. Adaan kugu faanaya, anna anigaa igu faanaysaa. Maseerka iyo siyaasadeed ee qaaska, danaha gaarka iyo siyaasadeed meel ba inoo yaalaan. Waxaan ku qasbanahay taada inaan taageero, waxaa ku qasbantahay inaad tayda taageertid. Anoo tayda wata, adna taada aa wadatid. Miiska wada hadalkaan isugu imaanaynaa, anoo shaatiga Soomaaliya huwan oo calankii buluugga ay hor yaallo iyo adoo calanka Jamhuuriyadda ku hor yaallo baan waxay u wada hadlaynaa Somaliland iyo Soomaaliyaan u wada hadlaynaa. Laba ninoo diro hadda mahadiro ilmaadeerna waa nahay. Ugu tusaale dhow, adoo Isaaqa oo mahadira iyo anoo Gaadsan oo mahadira wey baa ano shaatiga Soomaaliya anoo wato, calanka Soomaaliya hor yaallo, adna kii Somaliland ku yaallo, baynu laba jamhuuriyad u wada hadlaynaa. Markaasaa oranaysaa Soomaaliya shalay markaan wax isku darsannay xaggeed geys? Saami qaybsigii 50-50-ga ahaa ee caasimadii caasimad ku-xigeenka ahaa ee madaxweynihii ra'iisul wasaaraha shalay xaggeed maris? Miiska wada hadalkeena fadhiyo. Wax allaala wixii aan u arkay inay adiga dantaada ku jirto anigaa qalanka ku duugaya, aniga ibushgaree. Wax allaala wixii adiga liddi ku ah anaa meesha ka tiraya, aniga ibushgaree. Fahan meesha lagaa haysto inaad fahantid isku day. Markaad aniga i bushgaraynaysid oo aad dirnimada ku faanaysid oo aniga ay support garaynaysid, maaha inaad jamhuuriyaddaadii Somalilandnimada ka tagtayoo aad Soomaali noqotay maaha. Ha iska dhaadhicinin soo adigii Somalilandka ahaa maxaa Soomaaliya kaa galay? Ha iska dhaadhicin. Kuu faker meel ka fog, fakar dheer. Waxaan adaa iskale meel baa soo dhigatay, cid kugu haysata male. Caqabadaha ka weynee ku haysta isticmaal.
Maxaad ugu soo gebagabeynaysaa dadkeena fariin ugu dambayn aynu kaga tagnaa?
Aad baan u salaamayaa, waa bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa inay horumarkooda iyo jiritaankooda ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa guul taariikhiya inay ka soo bixi doonto. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta reerka. Haddii aad shalay shacabkiinu is ina garab taagneen oo aad buul ahaydeen, maanta si duuban baa la inii garab taagan yahay. Xildhibaanada Soomaaliya siday uga dhiidhiyeen falkii foosha xumaa ee xilka qaadista taliyaha, aad baan ayagana ugu boraadinayaa. Waxaan leeyahay oo weliba baaq u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti inay gogol ay fidiyaan, ay dir oo dhan ku wada hadasho, ay isugu keenaan. In boqorka guud ee direed ee jooga maanta ku sugan Ingiriiska iyo dhammaan waxgaradka iyo uqaasha iyo siyaasiyiintu inay gogol intay dhigaan ay ku midoobaan, ay isugu yimaadaan dir koonfureed iyo dir Soomaali goboleed iyo dir NFD iyo gebi ahaan meel walboo la jiro, in maseerka iyo aayaha guud ahaan laga wada tashto. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada kacdoonka qoomiyadda direed meel kastay joogto. Waxaana kala dardaarmayaa inaysan marnaba isticmaalin lagana dhigin dad istirnacayba, aysan horey u socdaan, cidnana ay ku mashquulin, siyaasadooda iyo danahooda aayahooda ay u socdaan, aysan cidna gadaal u fiirin, cidnana aysan ku mashquulin, horadooda u socdaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa gebi ahaan meel kastay joogaan inay garab istaagaan isbeddelka buuxa ee siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan xukuumadda iftiinka ee soo dhalanaysa ee Abiy Axmed, in si buuxda loo garab istaago. Waana ka baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Baronow, waan kaga mahad celin iyo dadaalka.
Aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale.
Thank you so much. Waayahay, bal Cabdilaahi ow, mar kale aan kugu tijaabiyo si aad adigu inoogu soo gebagabayso. Isku day inaad qabsan karto.
Waxaan u malaynayaa khadkaagaasiya marka caawa ugumaan talagelin inaan cid kala soo qabto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijku intaas ku kooban yahay, hawshu way sii socon doontaa, halganku meel buu tegayaa oo kusoo gebagabaysmayaa. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.